Waa 73 jir, kaalin ka soo qaaday dowladhiska dalka, wuxuuna la soo shaqeeyey dowladdii kacaanka ee hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waa saddex digle Xuseen Jiinaan Unturo, waa 73 sano jir, waa askari ka tirsanaa dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Dagaal uu la galay Itoobiya ayuu Xuseen ku soo dhaawacmay, isagoo aad u suluugsan habmaamulka Madaxweyne Xasan. Saddex digle Xuseen wuxuu inoo sheegay inuu ahaa xoogsade, balse shaqadii uu xoogsada uu ka ahaa looga soo saaray qaab qabyaaladaysan, waa sida uu hadalku dhigay. Xuseen oo ka hadlayey xilligii barsamaadkii sida uu dalka u ahaa, wuxuu tilmaamay in xilligii barsamaadkii xeebta Liido ay ahayd goob nadaafadeedu ay dowladdu juhdi ku bixin jirtay, balse xilligan ay ka muuqato dayacad weyn, isagoo ganacsatada ku eedeeyey inay qayb ka yihiin nadaafad xumada ka jirta xeebta Liido. Xuseen oo sii hadlayey ayuu wuxuu tilmaamay in saami qaybsiga 4.5 ama 4.5 uu yahay mid kala qaybiyey bulshada, isagoo dalbaday in gebi ahaanba meesha laga saaro 4.5 ama 4.5. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku tilmaamay dowlad daneysata ah ayna u turin shacabkeeda, waa sida uu hadalka u dhigay, asigoo ka sheekanaya barsamaadkii xilliga dalka uu maamulayay Jaale Maxamed Siyaad Barre sida uu dalka u ahaa.
Xilligii hore liida liiday ahayd, xeeb la yaqaano waxay ahayd oo daluug leh. Hadda meeshaan geedaha ku yaaliin daluuga ku tiil. Jarmal iyo Sweden iyo balaa dhana wada hurdi jirta, khamrigay ku cabi jireen, waa ka faani jirna anag. Nimaya naagay kala lahayd. Naaga waxaa jireen buliisa oo naagaha la jiro iyo niman buliisa oo la jiro nimanka. Ilmaha aqaangaarka naagaha looma ogolayn, laakiin hadda waxay noqotabo gadaalka gaara goob dumiyaa yimid, saasaa umalaya sida reer Xamar dhihi jireen marka hore. Hadda gurigaa laga dhistay xeebtii mabalaba. Laba waxaa ku timid xeebtii dhagax, dhalo, qashin. Makhaayadaha waaweyn oo Xamar badarka lagu cuno koobka ku jaba baddaa lagu daadiyaa. Nin oo ii sheeg musharaxa ama madaxweyne soo maray ama siyaasi ama xildhibaana oo ka laba la xabanayana male. Nin walba wuxuu leeyahay maxaa iga galay. Laakiin xukunkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahay danta guud, danta guuday ahayd, siyaasadduna siyaasaday ahayd. Waa lasoo shaqeeya haa. Saddex erigaan ku soo gaaray maya, saraakiil xigeenaan ahay. Dagaalka Itoobiya waa galay. Ha ahaatee hadda ciidamaan qabnaa, waddanku ciidan uu leeyahay, laakiin ciidankii 4.5 waaye. 4.5 iyo u shaqeeyaa, xildhibaankiisa amraayo, taliya ciidamada xoog amarka ma qaadahayo, madaxweynaha amarka ma qaadahayo. Xildhibaanka haddii jaabka lacag loo geli waayo waa gadoonayaan, shaqadii waa daynaya, waa dayacaya, soo ma? Dhibkaas haddana haysta. Taas waxaa lagu gaari karaa in 4.5 dabada laga laado, la baabi'iyo. Sababtoo adiga waxaa waa jaamacada ka soo baxday, iskuulaa soo dhigatay. Aniga iskuul sooma dhigan, baadiyaan ka imid. Saaxiibkay oo kale xildhibaan waaye. Xildhibaankii waxuu qabaa aayaday oo kale u qabaa, anuu keenaa adiga oo diblomaa hayste shaqadaadii anuu geeyaa. Marka anu waxaan jeclaa lahay 4.5 dabada laga laado. Maxaa taqaanaa iyo xafiiskii shaqada fiisha laboro la soo celiyo, aad la tagto imtixaan aad gasho, aqoontaada aad ku baasto. Wuxuu qaban jiray xafiiska shaqada iyo shaqaaluhu ahaay. Misaalan wasaaradda horumarinta biyo oo kale jagooyin banaan, jagooyin bannaanaa jiro, shan shaqo iyo ama lix shaqo meeshaa la keenaya. Yaa iskiiliskan lahaa la leeyahay ama farsamadan yaqaan, arjigu waa bannaan yahay, waa la soo qorana, imtixaana la gelaa. Imtixaankii material ha loo galo ama xisaab ha loo galo ama qoraal ha loo galo, noocii la rabo qofkii ku baasa aa la qaadanaya. Hadda laakiin imtixaankii muxuu noqday? Ninkii dhashiikayaal badan wato ninkuu keeno ayaa la qoraa. Aqoon ma jirto. Hadda Xasan Sheekh madaxweyne ma aho. Aniga ninkan hadduu 100 dhashiika leeyahay oo i keeno, horaa layga qoraa.
Tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa meesha ka baxay daryeelkii shacabka iyo weliba ciidanka, balse sanadooyinka ugu dambeeyey ayay u muuqatay mid Soomaaliya ay ka soo kabanayso dhaawacyadii ka soo gaaray dagaaladii sokeeye ee dalka uu ka dhacay. Cabdullaahi Yusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, RNN Somali TV, gudaha xeebta Liido ee magaalada caasimadda Muqdisho. Namaste.